Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ee qaybta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media iyo barnaamijkeeni Hello Doctor. Caawa habeen Axad, Isniin soo gelayso, taariikhdana ku beegan tahay 28-da bisha 12aad 2025-ta. Barnaamijkeena Hello Doctor, sida caadada ahaan jirtaybe, waxaa noo soo fariisan jiray, sida shaashadeeda kaga muuqdo, doctorkeena qaaliga nagu ahaa, Doctor Maxamed Buuw Cusmaan, oo ugu talagalay walaalihiisa Soomaaliyeed inuu ka xaqabtiro aqoonta Alla subxaana wa tacaala uu siiyey, wax badan ugu faa'iideeyo. Waxaan insha Allahu tacaala marka hore doctorka aan leenahay: jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu amthaalaka. Sida qaaliga badan ee sharafta badan ee cizada badan aad raaliga uga naqatay in walaalahaaga aad la sheergaraysto aqoonta Alla subxaana wa tacaala ku siiyo, waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Doctorka markaas wuxuu u heelan yahay walaalihiisa Soomaaliyeed siduu kaga xaqabtiri lahaa aqoonta Alla subxaana wa tacaala uu siiyey. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Alla subxaana wa tacaala fi miisaani xasanaati Alla subxaana wa tacaala ugu saaro. Hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, barnaamijkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalo nagala soo weydiiyey badanaa clientiga nagu xiran, walaalaha nagu xiran iyo su-aalaha noo soo diraan ayaan doctoorka u dirnaa. Kadib doctoorka asagana wuu falanqeeyaa, su-aalihii ayuu nooga jawaabaa. Haddaba maanta su-aalihii naloo soo diray ayaa waxay ahayd, waxaa aad iyo aad looga cabanayay buurnaanta, sida cayilka oo dadka ay aad ku cayilaan ayaa insha Allahu tacaala doctoorka su-aalo badan laga soo weydiiyey. Waxaa kaloo meesha aanan ka marnayn ayadan biyaha, cabitaanka biyaha la cabo, dad badan ayagana su-aalo ka soo weydiiyey. Waxaan kusoo gebagabeynaa sidoo kale su-aal la soo weydiiyey oo ayadan ku saabsan xanuunka ku dhaca maqaarka. Intaas ayaan insha Allahu taala doctoorka aan caawa ka sheekaysan doonaa. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan haddii aad interest garaynaysid ama danaynaysid be, insha Allahu tacaala doctoorka wax badan ayuu sharaxaad badan ka bixin doonaa. Ha ka dhaqaaqine, dhegeyso, dhamayso. Laga yaaba meelo badan adiga danaynaysid inay meesha ay ku jiraan macquul ah, su-aala adiga kaa guuxaayay ayaa laga yaaba doctoorka inuu taabtaa laga yaaba, hadduu Alla subxana watacaala idmo. Inta waxaan kaga baxaya hordhac barnaamijkan kaga baxaya, waxaana aada kusoo dhaweynaynaa doctoorkeena qaaliga nagu ahaa, Doctor Maxamed Buu Cusmaan. Doctor, marka horeyso kusoo salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawa barnaamijkaaga Hello Doctor. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu mar kale.
Wacalaykum salaam. Aniga diyaaraan ahay, waqti kasta diyaaraan idin ahay, axad kasto. Su-aalayaasha adinka aad leediin waxaad la xiriirtaan Maxamed Amiin, isagaa ii gudbin doona waxay su-aasha ay tahay, jawaabteedana halkaanaad naga dhegeysan doontaan.
Insha Allah.
Marka aniga wax kastoo diyaaraan idin ahay.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya, doctor, sida qaaliga badan, sharafta badan aad raaliga nooga naqatay. Alla subxaana watacaala raaliga kaaga noqdo. Waxaan aaminsanahay, doctor, in dad badan xanuuno badan ay sheeganayeen, sida hordhac aan ku sheegnay. Barnaamijkeena caawa waxaan diiradda saari doonaa oon su-aalihii nagala soo weydiiyey aad hore aan kugu soo gudbiyey ayarna insha Allahu tacaala ummaddeena oo banaayino. Waxaa soo gaaray walaalo badan ayaa waxay ka caawinayeen cayilka badan ee dadka maqaa jirkooda kora. Waxa ay walaal ka tirsan walaalaha Soomaaliyeed ay wuxuuna soo weydiiyey, wuxuu dhahay: waxaan qabaa korka cayil badana i saarno, dhahay, raashin badanna waa cunaa, jiifkaygana aad u badan yahay, jimicsi badan ma sameeyey. Tan kale raashinka badanna aadaan u jeclahay, raashin badana cunaa aan jeclahay. Haddana wuxuu leeyahay, markaan miraayad iska dayana, miraayad markaas ku fiirin waa isdhibsadaa oo waxaan dareemaa inaan culeys badan isoo fuulay. Telefishinkana aad ayaan u fiirsadaa oo waxaan aad iyo aad markaas u daneeyaa inaan telefishinka aan fiirsado, inaan iska cuno, iska seexdo. Marka caajis badana i saaran. Marka doctor, waxaan jeclaan lahaa, maxaad igula talin lahayd cayilkan badan iskaaga ridi kalaa? Doctor, insha Allahu tacaala, adoo aad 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 u mahadsan, kusoo dhawaa barnaamijka insha Allahu taala, fadal.
Taas wax waaye kulli asagaaba ka jawaabay wuxuu rabo uu sheego, wuxuu ka sheekeeyey qofkaas cayilaada oo problema kee uu keeni karaa. Problemyaasha waxa uu weyn waxa waaye qofku waa dareemaa inuu buuran yahay. Marka taas waxa waaye hadda waqtigii waa isbedelay. Miidiyaha markaad dhegeysanaysid, dadka waxaa loola taliyaa culeyskooda inuu yar uu ahaado. Marka waxa waaye qofka miraayada oo isku fiirinayo wuxuu arkaa realityga isaga wuxuu yahay iyo siduu u muuqdo, indhihiisa uu ku arkaa. Marka qofku markuu is arko inuu aad u buran yahay, marka waxaa dhici kartaa qofkaas inuu galo welwel iyo isnacbanaasho, asagaa isnacaye, iyo waxaa dhici kartaa inuu galo xataa depression. Marka buurnaashada waxa waaye cudur waaye. Soomaalida iyaga waxay u maleeyihiin wax inay iska tahay bis ayna ka tirsaneen cudurrada oo Oo lagu tirsado oo cuduryaasha oo buug lagu qoro. Burnaashada waxay la mid tahay qofka dhiig karka qabo, qof diabetic qabo iyo qof wadna xanuun qabo. Kulli adiga haddii kulli laisku keeno, waxa waaye kulli cudurada oo maarkin oo dhakhtarka loo aado inaad ka faa'iidaysatid siduu ku daawin lahaa. Marka haddaan ka hadlayno qofka oo su'aalada iyo waxaas weydiiyey, wax waaye su'aalayaasha dhan asagaaba ka jawaabay. Wax waaye burnaashada wax keeni kara wax waaye marka cunto badan aad cunaysid, jirkaaga wuxuu burburin karaa calorie intake. Calorie intake waxaa calorie inta cunta adigaad cunti waaye. Marka qofka ma ogaan karo, mana mar kastoo dhib waaye qofka siduu oo u xisaabo inta calorie uu qaato. Caloriega waxa waaye wuxuu isu bedelaa energy. Energyna wax waaye wax ku siinayo dhaqdhaqaaqida iyo wax kasto. Marka waxa waaye qofka siduu oo 1 pound 2 kiilo camal waaye uu darsmi lahaa. Qofka hadduu qaato 3500 calorie, waxaa ku darsami karaa 1 pound, 2 kiilo. Sidaasoo kalene qofka hadduu is yiraahdo 2 pound aan rabaa inaan isku rido, 1 pound aan rabaa inay iga dhacdo, waxa waaye taas isagana exercise badan uu sameeyo sidii uu burburin lahaa 3500 calories. Way fahanteen soo maa? 3500 calories waxa waaye ama waad cunay ama waa burburinay waaye. Burburidda waxa waaye marka exercise badan aad samaynaysid waaye, ama haddaad cuntada aad yarayso. Marka cuntooyinka qaarkoodaa jira oo calories badan ku jiro. Taas waxaa ka mid ah waxa macmacaan dhanka, waxaa ka mid ah wax bur ku jiro makastay, wax oo mooskoo kale asagana calories badan uu leeyahay. Rootiga calories been aad u fara badan uu leeyahay. Hal waa cunaa hadaad dhahdeed qofkan siduu sheegayo oo kale, wax macaankan jecelahay, taas calories badan uu leeyahay. Waxa waaye calorieskaaga haddaad badisid, culays waa kugu darsamaa, qasab waaye, taas waa kugu darsamaa ilaa haddaadan burburin waxa oo calories adiga aad qaadatay. Waxa waaye marka qofka cunida maxaa loola talin karaa ninkaas oo kale? Wax waaye adiga inaad ogaatid inta cunto adiga aad cunaysid. Subaxdii oo kale haddaad dhahdid ani laba rooti ama saddex rooti aan cunaa, taas ma wax anfacaya ma aha. Wax yar, hal rooti, shaah iyo inaad qaadatid, okay waaye. Qadadana inaad iska yaraysid wax oo calories ku badan, baastadoo kale, rooti oo kale, bariiska xataa maarkan oo ku jiro. Waxa waaye malaay iyo khudaar haddaad isku cuntid, calorie badan kugu darsamaayo. Waxaa dhici kartaa ilaa 800 calories inaad korkaaga ku darowsid waaye. Iyo cuntada keli maa, hataa waxaad cabaysid isagana muhiim waaye. Waxaad iska dhowray juice. Juiceka markaad cabaysid inaad fiirisid inta calorie uu leeyahay juicekaas. Marka juiceka oo caloriegu aad u fara badan waxa waaye juiceka keli waxa joye wax keli ma lagu sameyn asaga, qudaar joye cuntada keli ma lagu sameyn, sokor kalaa lagu daraa. Marka waxa waaye taasna caloriegu aad kor u qaadaa. Haddaa calorigaas aad u fara badan haddaa qaadatid, culeys waa kugu darsamaa, qasab waaye. Dadna waxa waaye ayaga dhaxalay u leeyihiin, isla hal family waxaad arkay kulligooda ay buuriyiin. Taasna waxa waaye ulajeedadeeda ma aha adiga inaad iska ilaalin karin sidaad kugu darsamin culeyskaas oo kale. Qofku samir waa is ilaalin karaa. Waxa uu muhiimsan waxa waaye horta niyaddaada, maskaxdaada inuu toosnaado maarkino sida cunto yar aad cuni leedahay. Taasna wax aad u dhib badan waaye. Markay noloshadeena waxa waaye siduu hadda sheegayo oo kale, wax badan aan fariista aniga. Haddaad fariistida adiga calorie aad burburinayso ma jiro, mogtahay caloriga korkaa uu jiraa waaye. Marka kaas inaad iska yareysid. Qofka fadhiga oo keenayo waxa waaye qof TV fiirsanaya oo kale, ama qof telefoonka media Ku jiro oo Facebook jini waxaas ku jiro maarkano, waxaa dhici kartaa wax badan inuu qofkaas cuno, asaga ma dareemayo inuu wax cuno ilaa wax waaye. Markii adiga filan aad fiirsanaysid, very waxaad noqonaya emotional. Joye dareenka aad u kor u kacaa, anxious aad noqonay ya welwel badanaa ku geli karaa. Markaas taas waxa waaye, taas hadday dhacdo waxa waaye korkaaga wuxuu sii deynaa cortisol. Cortisol waxa la yidhahdo hormoon. Hormoonkaas isagana cunto badan wuxuu ku leeyahay cunto badan cun hadduu cortisol kor u kaco. Marka waxa waaye si keliya oo taas loo ilaalin kara waxa waaye dhaqdhaqaaqa inaad badisid iyo fadhigaas badan inaad iska dhaaftid, miraayad iska fiirisid, okay waaye, ilaa haddii maskaxdaada ay ku abuuran tahay aday qasab inaad xoogaaga hoos u dhigtid. Taas wax fiican waaye. Isla mar ahaantii taas wuxuu ku keeni karaa mental problem, emotional problem, anxiety uu keenaya, depression. Adiga ma aha dadka inaad dhegeystid siday ayaga rabaan culeyskaaga inuu ahaado. Culeyska dhakhaatiirta markay lagu sheegayo culeys badanaa ku saaran, culeys yaraa ku saaran, waxaa la isticmaalaa waxa la yidhahdo body mass index. Body mass index waxa waaye culeyskaaga iyo lisku dhinac dhigaayo maarkan oo dhirirkaaga. Marka waxa waaye class badanaa jirta oo culeyska. Class kow waxa waaye body mass indexigaaga hadduu yahay 30 iyo 35, class one aan lahaa. 35 iyo 40 class two waaye. Class three wax waaye 40 markuu dhaafsan yahay. Taas wax waaye qofka 40 dhaafsan wax waaye qof u baahan in la qala xataa gastric bypass surgery in loo sameeyo. In badan loo qaataa jira. Adiga ilaa hadda daawooyinka ma hadlayno, marka daawooyinka dhakhtar inuu qoro waayo. Anigana kuma dhihi karo daawadaas qaado, kan qaado iyo wax waa ilaa muhiim waaye. Haddaan kuu sheegaya inay muhiim tahay, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Iyo jiif fiicanad inaad lahaatid, taas muhiim waaye. Qof aan seexan maalinta labaad welwel badanaa gelaya. Marka ko jirkiisa waxaa ku badanaya adrenaline, norepinephrine. Marka wuxuu rabaa inuu wax badan cuno ay khasab ku noqonaysaa, sida TV-ga markaad fiirinayso oo kale. Adrenalinkaaga kor u kacaya, marka waxaad rabtaa, jirkaaga wuxuu ku leeyahay cuntaad u baahan tahay. Cuntada inaad cuntid, marka wax badan aad cunay markaas. Waxaan maleynayaa inaan ka jawaabay su'aalo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, doctor. Waxaa jira hadda su-aashtaan ku jirna waxaa laysoo qoray cayilka barnaamij ku saabsan. Wiil wuxuu leeyahay, anigu waa cayilsanahay, raashin badanna ma qaad, Soomaaliyan joogaa. Anagaa yani maalintii waxaa laga yaabaa inaan marmarna qado, marmarna oo yani labadii maalmood hal labadii saacaad, yani labada gelin bin hal mar wax cunaa laga yaaba. Marka qaarkood raashin nafaqa lehna ma cuni. Haddana saa ay tahay waa cayilsanahay. Waxaa iisii dheer oo dhahay welwelna waa igu haa, welwelna waa hayaa, habeenkiina maseex hurdaduna igu yartahay. Marka xanuunkaas, hurdo la'aantaas iyo welwelkaas ma keeni kara cayilkaas badan ahaaya oo i saaran? Maxaana keenay maadaama raashin badan cunoonin?
Waa keeni karaa hurdo la'aan, sidaan hadda sheegaya waaye, taas waa keeni karaa. Iyo welwelkana sidaan ku dhahay waaye, welwelka waxa waaye wuxuu sii deynaa hormoon jirkaaga, epinephrine, norepinephrine. Taas wuu ku orodsinaa, wuxuu ku leeyahay cun, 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 cun. Markay jirkaaga u baahan marka wax inaa cuntid, marka adigoon control la'aan cunto badanaad cunay markaas.
Marka asaga wuxuu leeyahay, asaga wuxuu leeyahay be
Waxaan la talin lahaa qofkaas wuxuu leeyahay hal jeer keliyaan cunaa. Hal jeer muhiim, hal jeer wax waa qalad waaye. Adiga laba jeer ama saddex jeer inaa cuntid, ilaa cunto yar inaa cuntid waaye. Because naftigaaga sidaad oo culeyskaaga u yareyn laheeday, eedan waxay u baahan tahay energy.
Maya, asaga wuxuu ku leeyahay be Soomaali ahaanaaba yani meesha aan joogo ayaaba xoogaa dhaqaalaha nagu yar, raashinka sidaas maba heli karnaba. Maalintii waxaan helnaa haddii ugu yarato marmarna habeenkii cashada iyo qadada helnaa, marmarna qadada kale helnaa. Haddana saa ay tahay aniga waa cayilsanahay.
Ilaa weligiis ma caylsanaan jiray ama haddale wax oo wax u cusub waaye tan?
Kale taas waxaa malaya inuu cayilsanaa jir ma sheegi karin wallahi.
Dad u dhalanayaa jirta ayagoo yar yar isku buuran maaragtay.
Okay, ha, sax.
Genetic waxyaan sheegaya oo kale waaye.
Sax.
Ilaa iyadoo saas tahay qofka.
Samar waa iska ridi karaa labadoo 5-too kiilo, 6-doo kiilo waa iska ridi karaa. Waxay u baahan tahay dhaqdhaqaaq badan inuu sameeyo, exercise uu sameeyo. Adiga hal saac haddaad socotid, 300 kili ilaa 400 calories iska ridi kartaa. 400 calories wax yar waaye. Marka sidaad adiga oo aad iska ridi lahayd 1 pound oo 2 kiilo dheh, 1 pound ama 2 kiilo, waxaad u baahan tahay adiga 3500, sideedaan dhehe maarkano, inaad burburisid calories 3500.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii calories haddaa la dhahayo wax adiga aad cunaysid ka imaanayo, waxa waaye inaad yareysid inta calorie adiga aad cuni laheeday.
Ayaa ka yareysid.
Inaad yareysid waaye. Haddaad rabtid inaa 1 kiilo iska ridid, waxa waaye maalin kasto 500 ama 1000 calories inaa hoos cunta aad dhigatid. Marka waxaa dhici kartaa maankii inuu kaa dhaco 2 kiilo.
Okay. Doctor Master, qaybtaas waxaa kala aan rabaa gabagabada ku dhownahay. Yar ayaa wuxuu soo qoray: "Doctorka waxaan rabaa inaan weydiiyo," u dhahay. Waxaa dhakhaatiirta badanaa ayna dhahaan, yar waan joogaa u dhahay, dhakhaatiirta badanaa waxay nagula taliyaan inaan biyo badan cabno, biyaha inaan badsano. Biyihii aan badsaday u dhahay. Biyaha markaan badsaday jirkeyga xoogaa waa soo nuuray, laakiin caloosha ay weynaatay u dhahay, caloosha weynaatay. Marka biyihiina dhakhtarkana biyaha wuxuu dhahayaa biyaha markaa cabnana calooshana weynaanaysa. Marka dhakhtarka maxaa tala ahaan uu siinaa u dhahay? Fadal, sorry.
Wallahi biyaha horta biyo inuu caboyo in kale la hubi waaye, ama juice inuu caboyo, ama biyo oo sokor ku jiro inuu caboyo in kale, taas la hubi waaye. Tan labaadna inta cusbo oo korkiis gelaya, taasna muhiim waaye. Cusbo badan hadduu qaato, biyo badan hadduu qaato, waxa waaye culeyskaaga ziyaadu noqonaa. Biyahaas korkaaga uu ku hiraa. Ilaa biyo aan calorie lahayn qasab joye ma dhici karto inuu qofka culeys ku darsamo, ilaa hadduu cunto badan cunooyi waayo. Qof biyo cabaaye keliya maarkan culeys buu kugu darsami karaa adiga, marka biyaha calorie ma laha, ilaa haddaad sokor ku dartid ama juice inaad cabtid, taasaa calorie ku jira. Ilaa biyaha may ma anfici karo. Qofku waa dareemi karaa asaga, ilaa dareenka maaha khasab. Taas ma aha wax oo lagu xisaabtamaayo, objective waxa la yidhaahdo. Wax la aamini kara ma aha. Asaga inuu iscabiri waayo culeyskiisa markuu isdhahayo culeysaa iga darsamooyo, biyo leen cabooya maarkino. Culeyskaaga inaad fiirisid waaye intaadan biyo cabin iyo markaad biyo cabtid kadib inay wax kugu darsamo, saasaa ku ogaan kartaa.
Laakiin biyaha yani cayil calool weynaan ma keeno?
Ma keeno. Biyaha cab waxaa lagu dhahay waxa waaye appetite-kaaga uu hoos u dhigaa. Appetite-kaaga hadduu hoos u dhigo oo hoos u dhaco, cunta ma qaadanaysid waayo, cuntada waa yareynaya markaas. Ujeedada dhan biyaha lagu leeyahay taas waaye.
Gabagabadii, doctore, waxaan kusoo gabagabeyneynaa su-aalaha barnaamijkan ka baxsan oo qolo waxaa noo soo qoran Soomaaliya, waxaa nagala soo qoray. Waxay dhahdeen: "Doctorka waxaan rabnaa inaan weydiino, Muqdisho maalmahan waxaa ka dilaacay cudur la yidhaahdo cambaar. Cambaar cudurka waa taqaana, doctor, kuwa yani maqaarka oo cambaar yani wareeg wareeg yeelanayo oo qofka oo cuncuna oo malaynayo oo maqaarka isbedel wax ku dhacay, xanuunkaasaa kusoo kordhay dhaheen. Marka dhakhaatiirtana daawooyin saas ma noo sheega. Marka maxaa keeni karaa saa uga hortagna? Marka cambaarkaas maxaa keeni karaa? Maqaarkii oo wax wareeg korayo oo wareeg korayo, maqaarka wax wareegan.
Wax waaye horta aniga ma ujeedo mogtahay maqaarka bismi loo soo diro waaye sidaa lagu ogaan lahaa waxaas wuxuu yahay horta.
Aad iyo aad.
Wuxuu asaga sheegaya waxaa dhici karta wax oo xiriir la leh fungus xiriir la leh, ringworm inuu yahay aa dhici kartaa, ama psoriasis muu malaynayo inay tahay. Waxaa dhici kartaa bis adiga fungal infection inay tahay iyo waxa kale keli joye. Taas waxa waaye ma aha cudurkaas maqaarka wax oo faafaya ma aha, marka infectious ma aha. Waxa keliya oo faafi karo waxa waaye cudur oo infectious oo maqaarka galo, sida measles oo kale, chicken pox oo kale, taas gooni waaye. Ilaa Ma aha wax oo epidemia ku dhacayo, dad badan hal mar ku dhacayo ma aha. Wuxuu asaga sheegay miswaafaqaya maarka wuxuu sheegaya. Ilaa bisir hadduu isoo diro mas'uulka intaan dhigi karnaa, waa fiiri karnaa.
Khalaas.
Waxaas wuxuu yaana sheegi karaa marka.
Insha Allahu tacaala waxaan u sheegnaa kolley waana maqlaa umaleynaa qofka nasoo weydiiyey. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala isbuuca dambe inuu sawirkiisa noo soo diro si dhakhtarkana aan ugu sii dirno, kadibna dhakhtarkan uu talo uu siiyo haddii Alla subxaana wa tacaala idmo.
War fiican waay, war fiican.
Insha Allahu tacaala doctor, aad waa mahadsan tahay maadaama waqtiga xiriir nagu ahaa barnaamijkayga caawa intaan kusoo gabagabeynaa dowlaa nafta nagu simo. Waxaan rajeynayaa walaalaha su-aalaha na soo weydiiyey in saalooda in waafi loogu sheegay, walaalaha cayilka ka cabanayay, walaalkii calooshii weynaanta biyaha ka cabanayay asna wuu maqlaa umalaynaa, iyo walaalkii kaleba cudurkan cambaarka ku dhacayba. Insha Allahu tacaala dhammaanteen barnaamijkaas caawan intaan kusoo gabagabeynana. Doctorka aad iyo aad u mahadsan yahay sida qaaliga iyo sharafta badan ee karaamada badan waqtiga qaaligiisa noo siiyo, maadaama ognahay Yurub inay aad u dhib badan tahay, waqtigeedu xiriir yahay, haddana uu noo horo waqtigiis noo qor. Waxaan leenahay doctorka jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu amthaalaka, Ilaahay fi miisaan xasanaadka Allah kuu saaro. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena caaw intaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad iyo aad aad u mahadsantahay waqtiga qaaliga aad na siisay.
Sidaas oo kale, anigana sidaas oo kale diyaaraan idin yahay waqti kasto.